10-kii bishan Nofembar 2017-ka, Jamhuuriyadda Somalilan waxaa ka dhacday doorasho ballaadhan, taasoo ku qabsoontay si nabadgelyo ah. Ilaahay subxaana wa tacaala baynu ugu mahadnaqaynaa. Dhammaan goobihii komishanka doorashooyinka qaranku asteeyeen oo ka koobnaa 21 degmo doorasho oo dhan 1642 goobood, marka laga tago saddex goobood, dhammaan waxay doorashadu uga dhacday si hufan oo habsami leh. Doorashadaasi waxay doorashadii ugu mugta weyneyd ee qarankan ka qabsoonta marka dhulka la eego bedkiisa iyo dadka ka qayb qaatay ee codbixiyaasha intaba. Waxay doorasho aad u xasaasi ah. Guul weyn ayay qarankan u tahay in doorasho xor iyo xalaalahi ay ka dhacday oo dunidu majeeratay oo dunidu qirtay. Qaran ahaan guul weyn bay inoo tahay. Dhammaanteen waynu guulaysannay. Waxaa guul darraystay oo keliya saaka intii samaha Somalilan aan jeclayn. Sidaa darteed, ugu horrayn waxaan halkan hambalyo iyo bogaadin ballaadhan uga soo jeedinayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somalilan oo muddo xileedkiisii ku gebagabeeyey inuu suurtogeliyo qarankan uu odayga u yahay inuu ka suurtogeliyo doorasho xor iyo xalaal ah. Mar labaadka waxaan hambalyo iyo bogaadin ballaadhan u jeedinayaa, anigoo munaasabadda ka faa'iidaysanaya, shacbiga Somalilan meel uu joogaba sidii wanaagsanayd ee bisaylka lahayd ee ay uga qayb qaateen doorashooyinka iyo guud ahaanba sida ay ugu heelan yihiin inay qarankooda ay nabadgelyadiisa u ilaaliyaan. Waxaan sidoo kale hambalyo iyo bogaadin u jeedinayaa guddiga doorashooyinka qaranka oo muujiyey xilkaasnimo, isku duubni iyo xilgudasho aad u weyn oo doorashadaa ku maamulay si mas'uuliyad iyo muddakarnimo leh. Waxaan kale oo aan hambalyo iyo bogaadin u jeedinayaa ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somalilan oo si geesinimo leh u gutay xilkii ka saaraa qaranka ilaalintiisa, adkaynta amniga dhammaantood. Waana wax maanta lagu faano in ciidamadeennu ay leeyihiin awoodda iyo qudradda. Dhinaca kale, waxaan hambalyaynayaa taageerayaasha xisbiga Kulmiye ee codkooda, cuudkooda iyo caqligooda ku suurtogeliyey inuu xisbiga Kulmiye mar labaad talada dalka ku guulaysto, horumarkii iyo waxqabadkiina uu halkii ka sii socdo. Waxaan hambalyaynayaa musharaxa jagada madaxweyne, madaxweynaha cusub ee ku guulaystay jagada madaxweynenimo, Mudane Muuse Biixi Cabdi, iyo madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somalilan oo mar labaad ku guulaystay jagada madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somalilan, Mudane Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici. Guusha ay xisbi ahaan Kulmiye gaadhay iyo xilkaa loo doortay intaba waa ku hambalyaynayaa. Waxaan bogaadinayaa oo hambalyaynayaa taageerayaasha xisbiyada Waddani iyo UCID oo u tartamay si qiimo leh oo ragannimo leh, iyagana waa bogaadinayaa. Waxaan runtii iyagana hambalyo iyo bogaadin u jeedinayaa musharaxa u tartamayey jagada madaxweyne ee xisbiga UCID, Faysal Cali Waraabe, Injineer Faysal Cali Waraabe, oo si xilkaasnimo leh u aqbalay natiijadii iyo geedi socodkii doorashada guud ahaanba. Faysal waa nin ku caana Somalilan Danaheeda guud inuu isbarbar taago. Waa oday waayo araga, waxaan ku bogaadinayaa go'aamada geesinimada leh ee uu qaatay. Sidoo kale waxaan bogaadinayaa guddoomiyaha xisbiga Waddani oo u tartamayey, musharaxii ahaa u tartamayey jagada madaxweynenimo ee xisbiga Waddani, mudane Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, aqbalaaddii uu natiijadii aqbalay. Cabdiraxmaan waa nin odaya waayo araga, qarankani wuxuu ka filayey wanaag, haddii inuu mowqifkaa qaato waa laga filayey. Waxaynu gallay doorasho, maynaan ahayn cadow, maynaan ahayn col isdilayey, maynaanayn aan ahayn cadow kala cadgoosanayey. Waxaynu ahayn saaxiibbo iyo sokeeye siyaasad ku tartamayey. Waxa aan kale oo halka ka bogaadinayaa dhammaan goobjoogayaashii caalamiga ahaa ee inagala soo qayb galay, muxuu ahaayey, doorashadan inay u kuur galaan siday u qabsoomayso iyo siday u dhacayso, oo xogo luxdan ka diyaariyey goobihii iyo gobolladii ay tageen. Waxaan kale oo aan jecelahay in halkan ka bogaadiyo saxaafadda madaxa bannaan iyo tadawliga ah oo runtii muujiyey mas'uuliyad iyo xilkasnimo dheeraada muddadii ololaha doorashooyinka lagu jiray iyo tartanka intaba. Waxaan ka markhaati kacayaa in saxaafaddu door weyn ay ka qaadatay bisaylkii bulshada iyo wacyigelinta. Waxaa kale oo aan jecelahay inaan bogaadiyo dowladaha deriska ah, dowladda Itoobiya iyo dowladda Jabuuti, oo nagala shaqeeyey nabadgelyadii xuduudaha, isu tallowga dadka noo fududeeyey. Iyagana waxaan jecelahay inaan halkan ka bogaadiyo. Waxaan kaloo jecelahay inaan bogaadiyo dalalkii aynu saaxiibka ahayn, gaar ahaan deeqbixiyaasha Midowda Yurub, Ingiriiska iyo Maraykanka, oo si weyn saamayn iyo talo iyo tusaaleba ku lahaa doorashadeenna, horena muxuu ahaayey u maalgelin jiray geedi socodka dimuqraadiyadda Somaliland. Waxaynu nahay dad goba oo aan abaalka dhicin, cidda wax tartay yaqaana, waxa la tarayna gartaa. Intaa kadib waxaynu dimuqraadiyadda iyo nidaamka axsaabta badan u qaadanay inuu ku yimaado hoggaankeenna dalku, inay ku yimaadaan xubnaha golayaasheenna degaanka, wakiilada iyo wixii la mid ah. In siyaasadda lagu kala adkaadaa ceeb maaha, waayo waa waxa loo xeertee loo samaystay in la tartamo. Balse waxaa ceeba xanafta ay reebto ama xilliga lagu jiro ay yeelato iyo in laysu haniyeyn waayo ama natiijooyinka loo hoggaansami waayo. Hoggaamiyaal badan baa xilal madaxweynenimo ama ka hooseeya u tartamay oo waayey, oo Somaliland maanta dhex jooga oo magac iyo maamuus ku leh. Ma jiro magac iyo maamuus kaga nuqsaamay xilalkaa iyo jagooyinkaa ay u tartameen. Waa waxaynu ummadaha dheernahay. Taariikhda ummaddan waxaa lagu yaqaannaa inaynu 5 cod ku kala hellay kursi ummad hoggaamiya oo aynu ku kala tagnay iskuna haniyeynay. Maanta way nool yihiin, qaarna way dhintay raggii dhacdooyinkaasi dhex mareen. Rag fara badan baa taqaanaan oo bulshada magac wanaagsan ku leh oo dhicidda ay dhaceen ee ama kursigaa ay u tartameen waayeen aanay qiimahoodii hoos u dhigin. Bale waxaa laga qaadaa qofku inuu aqbalo go'aammada iyo natiijooyinka, qiime ayaa laga qaadaa, maamuus bay qofka u kordhisaa gaar ahaan. Markaa kursiga loo tartamayey ee madaxweyne Axmed Siilaanyo maanta ku fadhiyo waxaa ku fadhiisan lahaa, waxaa ku fadhiisanaya hal qof oo keliya. Hal qof baa qarankan madaxweyne ka noqda.
Laguma cidhiidhi karo laba qof. Haddaynu solan lahayn laba ku kulmiya laba ma qaado, saddexdan hadalkeeda baddaa. Laba xisbi ma qaado, xisbi buu qaadaa. Laba qofna ma qaado, qof buu qaadaa. Ma dhici karto qof hal xisbi wax qof saddex xisbi ka koobani inuu kursiga ku fadhiyo oo qarankan xukumo. Ilaahay baan samayn, sunnihiisana kuma jirto. Sidoo kale qofku qof waliba wuxuu ku arooraa nasab iyo ab iyo abtirsiimo. Qofka kursiga ku fadhiyayaa, qaranka hoggaaminayaa, meel uunbuu ka soo jeedayaa, deegaan quruu ka soo jeedayaa, hal abtirsiimuu ka soo jeedayaa. Ma suuro geli karto inaynu helno qof gacanna deegaan ka ah, lugna deegaan ka ah, qaarna qayb ka ah, qaar kalena qayb ka ah. Laakiin hoggaamiyaha ummaddu doorato ummaddoo dhan buu ka kooban yahay. Qolo ma aha, deegaan gaarana ma aha, xataa xisbi gaara ma aha. Marka la doorto ayaa ugu dambaysa inuu xisbi gaara u ciidamiyo ama uu u xanjeeyo wax. Wuxuu noqdaa ummadda hoggaamiyaheedii, wuxuu ka shaqeeyaa horumarkeeda, wuxuu sameeyaa cadaalad, wuxuu ka shaqeeyaa midnimadeeda. Madaxweynaha la doortay Mudane Muuse Biixi Cabdi waa siyaasi waaye araga. Waxaan aaminsanahay inuu yahay hoggaamiye ballaadhan oo xilka hor yaal ee ah midaynta ummaddan qaybsantay maanta ururin kara. Haddaynu shalay saddex xero ku kala xayndaabannay, haddaynu shalay saddex xero kala xayndaabannay, waxa aynu maanta waxaynala gudboon inaynu qaadno xayndaabkii iyo ceshiimadii dhexdeenna ahayd. Qabaa'il iyo beelo tartamaya ma jiraan. Waxaa tartamayey xisbiyo, waxaa tartamayey saddex xisbi qaran ayaa talada dalka ku tartamayey. Waxaa tartamayey musharaxiin kooban oo saddexdaa xisbi ay cugteen. Xisbiyada way kala guulaysan karaan, waana kala adkaan karaan, doorashadana way kala badiyaan. Reero uma kala badin karro, uma kala adkaan karro, reerena ma nihin ee waxaynu nahay xisbiyo. Arrintaasi waa arrin u baahan in dadka maangaabka ah ee sida qaldan wax u fahmaya inaynu saxno. Waxaynu u baahannahay ummad ahaan inaynu ilaalino sumcaddii doorashadeenna, inaynaan nashuushadayn ama shaashayn. Nabarka gaadha qarankeennu waa nabar ina wada gaadhay. Waxaynu u baahannahay inaynu adkayno nabadgelyadeenna iyo xasiloonideenna. Waxaynu u baahannahay inaynu ka wada shaqayno midnimadeenna iyo wadajirkeenna. Ummadaha gobtaahi hadday wakhtiyada qaar qaybsamaan, way u kala suntan tahay xilliyada iyo xaaladaha ay qaybsamaan iyo xilliyada iyo xaaladaha ay midoobaan. Waa xilliyadii aynu midoobi lahayn. Haddaynu shalay saddex hoggaamiye ku kala faylay ama saddex xero kala oodannay, maanta hal xero ayaynu wada oodaynaa. Qoqobkii, qaybsanaantii, ceshiimadii dhammaan waa qaadaynaa. Waa himilada iyo hamiga ummaddan. Waxaa intaa marka laga tago aan shacbiga Somaliland mar labaad ku bogaadinayaa sidii ay ciidamada nabadgelyada ula shaqeeyeen. Waxaa inagu waajiba inaynu amniga adkayno, waxaa inagu waajiba inaynu nabadgelyada ka shaqayno. Waxaan bogaadinayaa waayeelkii iyo waxgaradkii iyo culimmadii ee waranwaryada iyo hadallada waanada ahaa maalmahan oo dhan lahaa. Intaa markaa aan ka idhaahdo doorashada iyo qaabkay u dhacday iyo bogaadinta cidda mudan, waxaan ku soo gunaanadayaa muddadan kala guurka ah ee natiijadii doorashadu soo baxday. Waxaynu sugaynaa wakhti dhow Waxaanu ku jiraa diyaargarowgii xil wareejinta ayaannu ku jiraa. Waxaynu sugaynaa in natiijadan guddiga doorashooyinka qaranku ay baahiyeen shalay ay xalaalayso maxkamadda sare, taasoo ah natiijadii iyo go'aankii rasmiga ahaa. Kadib marka maxkamadda dastuuriga ama maxkamadda sare ay ku dhawaaqdo, muddo kooban gudahood Madaxweyne Siilaanyo wuxuu talada dalka ku wareejin doonaa madaxweynaha la doortay. Waxaana hadda labada madaxweyne, madaxweynaha la doortay iyo madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, waxay isla garteen xubno kooban oo ka shaqeeya muxuu ahaayey xilligan kala guurka xil wareejinta. Hawshaasi waa la bilaabaya, haddaa gacanta la saarayaa, muddo gaaban ayaa lagu soo afjari doonaa. Muddadii dastuuriga ahaydna madaxweynuhu wuxuu ku wareejin doonaa xilkii qaranka uu hayey, wuxuuna ku wareejin doonaa madaxweynaha la doortay. Ma jirto mas'uuliyad dayacani. Waxaan shacbiga Somaliland u caddaynaynaa inaanay jirin mas'uuliyad dayacan muddada kala guurka ah. Muddada madaxweynaha la doortay uu fiyaaradda taagan yahay, madaxweynihii hore ee qaranka ayaa talada dalka mas'uul ka ah, sida uu tilmaamayo dastuurkeenna qaranku qodobka 83aad faqradda saddexaad. Madaxweynihii hore iyo ku-xigeenkiisa ayaa talada dalka sii haynaya ilaa ay si rasmiya ugu wareejinayaan madaxweynaha la doortay iyo ku-xigeenka la doortay.